Jamciyatu Sacaadat Alkhayriya oo kaashanaysa Munaadamatu Nuurul Xayaa ayaa waxay soo gaadhsiisay qaar ka mid ah agoonta kala duwan ee gobolka Saraar afuro, fitri iyo xaqal ciid. Waxaana arrintaasi fulinayay Jamciyatu Sacaadat Alkhayriya oo fadhigeedu yahay magaalada Caynaba, waxaana ay si rasmiya ugu qaybiyeen agoontii kala duwaneed lagu talagalay afurinta, xaqal ciidka iyo weliba fitridaasi ay soo dhiibtay Munaadamatu Nuurul Xayaa. Munaasabadaasi ayaa ugu horreynba waxaa ka hadlay Raxmo Cabdiraxmaan Maxamed oo ah guddoomiyaha Jamciyatu Sacaadat Alkhayriya, waxayna ka warantay qeybaha kala duwan ay ka kooban tahay afurinta, xaqulciidka iyo weliba fitrida ay maanta u qaybinayaan agoonta kala duwan ee iyagu magaalada Caynaba.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan u mahadnaqayaa bacdallaahi subxaanahu wa tacaala, waxaan u mahadnaqayaa hay-adda ama munadamada Nuurul Xayaat uu mudiirka ka yahay Cabdallaahi Xuseen Cabdallah Baraawe, inuuna soo gaadhsiiyey fitri iyo afuro iyo maxay ahayd xoqol ciid aan u qaybinayno ciyaalka agoonta ah. Marka halkan sidaad ka arkasaanba, maxay ahayd, waanu wixii naloo soo wakiishay ee hay-addaas Ilaahay khayr siiya ay noo soo wakiilatay waanu u gudbinay, maxay ahayd, waanu u gudbinay si waafiya. Waxaan u mahadnaqayaa Cabdallaahi Baraawe iyo maxay ahayd hay-addiisa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanan maaragtay dadka kale muxsiniinta ah ee samafalayaasha iyo hay-adaha khayriga ah, maxay tahay, waxaanu ka codsanaynaa inay sidaas oo kale ay noola shaqeeyaan, uu noola shaqeynayo Cabdullaahi Baraawe. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya anagoo ah ururka Asacaada Alkhayriya ee magacayguna wuxuu yahay mudiiratun Jamciyatu Sacaadat Alkhayriya Raxmo Cabdiraxmaan Maxamed.
Dadka danyarta iyagu loo sameeyey islamarkaasina la gaadhsiiyey fitridan ayaa si weyn uga mahadnaqay fitridaasi ka soo gaadhay Sacaadatul Khayriya iyo Munaadabatu Nuurul Xayaa oo iskaashanaya.
Waxaa weeye, waxaanu u mahadnaqaynaa Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaananu mahad celinaynaa ururkana soo gaadhsiiyey afurada iyo fitrida, inanka la yidhi magaciisu yahay Cabdalle Baraawe, iyo ururka uu soo wakiishay Ascada Khayriya ayaanu u mahad celinaynaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda fursatay dadka halkan isugu yimi ee afurada u fadhiya ee fitrida u fadhiya. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay baa mahad iskale, laakiin de waan uga mahad celinaynaa iyo hay-addana soo gaarsiisay Caynaba, Sacaad Alkhayriya ee Caynaba. Marka iyagana aad iyo aad ayaanu ugu mahadnaqaynaa.
Ururka soo hay-adda soo bixisay fitridan iyo afurada, Al-Sucaad Alkhayriya ya, marka ururka ay soo wakiilatay Alsacaadiya Alkhayriya, marka waa u mahad celinaynaa. Ilaa baa mahad iskale marka hore, iyagana waanu u mahad celinaynaa. Marka raashinkaasuna waana soo gaadhay, si fiican buu noo soo gaadhay, si fiicanna waa u qaybsannay.
Waxaanu u mahadnaqaynaa, bismillahi raxmaan raxiim, waxaanu u mahadnaqaynaa haayadda na soo gaarsiisay fitrida iyo afurada ayaanu u mahadnaqaynaa. Ururka Alsacaada Alkhayriya ayaanu u mahadnaqaynaa. Ilaah baa mahadle, waana soo gaadhay, waana ka guddoomanay.
Si kastaba ha ahaatee, Jamciyatu Sacaadat Alkhayriya oo ay guddoomiye ka tahay Raxme Cabdiraxmaan Maxamed ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxay ka shaqaynaysay taakuleynta iyo daryeelidda agoomaha kala duwan ee ku dhaqan gobolkan Saraar. Jaamac Booda Cadde, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Caynaba.